Kala guursadana uma ogoli, anna waxba uma ogoli. Maxaan sameeyey marka? Waxaan sameeyey meel aan ka shaqeeyo, nin qowmuluuda oo qaniisa oo caddaan oo isla shaqayno ayaan ka qaatay dawooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Haddii aad cusubtahay, soo dhawo, subscribe ida channelka si aan u gaaro 20,000. Videogana like saar, waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen, maanta waxaan wadaa tii iigu darneed intaan waaye soo joogay. Waa gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo nin wadaada soo weydiinaysa su-aal. Markii ay dhagaaga runtii soo gaarto, adigu naftirka aan la fajici doonto, aan la yaabi doonto sida ani aan ula yaabo oo kale. Tanina waxay shaki gelinaysaa hablaha ku nool qaaradda Yurub, Amerika iyo weliba ragga ku nool qaaradda Yurub iyo Amerika ee weliba Soomaalida ah. Haddee tan imaade Xaliima Caloolkuus, khiyaanada noocan oo kale haddaa guryihiina keentaan, runtii waa la kala guuraa. Shakiyaa imaanaya, nin walba inuu wixiisa gooni u bislaystay tegee oo biyaha tubada bis uu aamino, cabitaanka filinjeerka ku jira xataa uu ka guuree tegee. Tani waa la kala shakiyey oo practical ah waay. Gabadhan maxay leedahay marka? Waxay leedahay ninkeyga, xoogaa yar idintaa taabanaa intuu wadaadka uu inoo sharxin. Waxay leedahay ninkeyga waa nin aad u hami badnaa oo dhanka galmada sariirta ah, laakiin waxay tiri aan waxyaalahaasi kama aanan helin si fiican, uma aanan micnaha tixgelin jirin hamigiisa. Ugu dambeyn waa dhibsadayay tiri. Markaana ma ogoli inuu xaas kalena guursado. Fiiri, ayadana wax uma ogola, inuu gabar kale aadana diyaar uma aha. Marka aniga hadda waxaa ii baxdayba ragga labada xaas aada markii hore gabadhoodii horaan qanac fiican jirin runtii, sababtoo ah nin aa arkaysid hadduuba laba naag iyo saddex naag guursanaayo, waa nin qanaciisu uu micnaha xaafadda koowaad uu ku filneen. Sababtoo ah aniga Tiiti Cadde ahay, aan laba iyo saddex guursan lahaay, laakiin waxa waa qofka markuu hal xaafad ku qanacsan yahay, hal xaas oo macaan badan oo qurux badan oo wanaag badan oo sharaf badan oo ixtiraam badan u haysto, anigaa ku dhahay xaafad kale ma aadayo. Marka waxay leedahay wax kalena uma ogoleen. Marka ugu dambeyn nin qoomuluudo isla shaqeyno aan daawooyin hormoonka ragga yareeya oo xataa geedka ragga xataa gaabiya ayaan kasoo qaatiya leedahay. Ilaan haddii uu cuno xataa geedka ragga uu gaabanaa. Xaliima Caloolkuus, maxay tahay wax dheer leeba la raadin jiraye? Maxaa waa sheekadan iyo maxaa waa leeligan laysku dirooyo? Xaasidnimada intaas la eg maa gaarteen? Ani kolley barnaamijkan waa falanqeyn doonaa, idinkana commentiga ayaad noola wadaagi doontaan fikirkiina iyo waxaa ka qabtaan. Kolley waa la kala shakiyey oo practical ah. Markaan wadaadkaa idinku dugo.
Su-aashii iigu xanuunka badnayd in xalay la seexan waayey oo ay gabadh Soomaaliyeed isoo weydiiso ayaa idinla qaybsanaya. Su-aashu waxa ay leedahay: Sheekh Axmed, nin baan isqabnaa, ninkan i qaba inuu ila seexdo oo uu galma ila sameeyo aad u jeclaa, anigana howlahaas kuma haysto. Inuu naa kala guursadana uma ogoli, anna waxba uma ogoli. Maxaan sameeyey marka? Waxaan sameeyey meel aan ka shaqeeyo, nin qowmuluuda oo qaniisa oo caddaan oo isla shaqayno ayaan ka qaatay dawooyinka uu cuno. Dawooyinka uu ninkaasi cuno hermoonka ragga ayay burburiyaan, bahalkiisana waa yareynaya, marka hermoonka dumarka ku badanaya. Dawooyinkiibuu ninkaasi ii keenaa, ninkaan i qabaan siiyaa, muddana waan ku wadaa. Muddada ninkayga aan siinayo kaniiniyada loogu talagalay qaniisiinta loogu talagalay ee ragga ragnimada daciifanaya, ninkayga aan siiyo waa ka nastay. Dhowr bilood baan isqabnaa, laakiin arrin cajiibaan ku arkay bay tiri. Ninkii aan wada joognay wuu jilcay, mashadoonya biyuu noqday tiri, naasana waa kasoo dhacaano, habeen walbana wuu murugaysay, waxa uu leeyahay.
Subxaanaka yaa cadiim, ilaah baa xumaani ka nasahan. Maxay tahay dibindaabyada heerkaa la eg hablaha Soomaaliyeed oo khiyaanadan heerkan la eg aa ragga Soomaaliyeed aa ku bilowdeen? Maxay tahay in laysku daldalo micnaha waxyaalaha hormoonka yareeya ee hamiga baabi'iya ee xitaa naase naga soo rida yaa in nala siiyo? Heerkaa maxay ku gaarnay? Maxaan ku muteysanay? Ma micnaha xaaskaaga qanci oo mar walba yee kaa cabanin oo yee cararin oo dhihin aniga guriga hooyadayba badar kama soo weynine, ee qanci. Annaga ileen nolosha Soomaalida, ragga iyo dumarka Soomaalida markay isguursadaan dagaal waa waxooda, xitaa raaxa ma ah. Ka oysii, ka cawaaji, dhiig ka keen, baabi'i, ha oyso.
Aan usoo talagalnaa xataa relax yaa in nolosha lagu raaxaysto, Ilaahayna wixii u wadna kala sii lahaa si qurux badan meeshaa noogu imaadaan. Markaan xoogaa hooshaa heenana nolol fiican oo istimtaac macaan badanoo yaa dareen fiicana ma jirto. Waa loo soo diyaar garoobaa gabadha, minsaar iyo seef iyaa loo soo qaadanaa. Waxaa la rabaa inay oyso, inay qeyliso, inay ka cawaado. Dagaal uuba ku jiraa ninka ad adeeg oo micnaha nolosha dhanba Soomaalida waxaa waaye forfight ama hobseeday kaga jiraan, wallaahi bilaax. Haddana waa ujeediin gabdhihii Soomaaliyeed markaan waxay tageen inayba hormuunkeenii daawo yareynaysa, baalkeeni sii yareynaysa, inay markaan nasiyaanay bilaabeen. Marka maxay imaanaysaa? Marka waxaa imaanaya nin walba wixiisa inuu gooni u karsado, gooni wixiisa uu u shiisho. Qof qof aaminaa ma jirto. Hadda anoo markii horeba dad aaminaynin, hadda waxa waaye intii in la eg inaan sii fiiga waaye, inaan waxayga ani bisleysto. Sida wax loo bisleystana waa aqaanaa. Xaliimaha tumunkaaga bisleysto, tumunkeygaa bisleysanaa. Gabalkaaga hilibkaa bisleyso, gabalkeyga hilibkaan bisleysanaa waaye. Wixii hadda ka dambeeyo tubada biyahana ii balan ah, xataa biyo sajileysan oo markaas afka aan ani ka furayaa cabaa, markaa xeerana meeshan ugu tagay mar dambe ma usoo laabanahay. Wixii ka dambeeya tubada biyaha isugayso, cabitaan sajil ani aan kharac siiyey, xataa tuba haddii la rabo saliingay ku duri karaan. Waxaan mala aamini karo. War digtoonaada ragga Soomaaliyeed, waa la isku yimid, naasaa la iska soo bixin wayaa runtii.
Ani maxaa igu dhacay? Maxaa i helay? Walbal buu sariirta la joogaa, bay tiri. Ee sheekhow, dembi arrintaasi ma iga soo gaaraya?
Inna lillahi wa inna ilayhi
Su-aashaasi waa su-aashii abad iigu xanuunka badnayd ee aan la seexan waayo oo gabar Muslim sheeganaysa ee ku dhaaqday weeyaan. Calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda kor waxaa loogu sheekeeyey dumar gabadh yaanyuur soo gaatay ama bisad, kadibna guriga ku xidhay oo saa bisadii ay ku dhimatay. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi naarta ay ku gashay arrinta ayada gabadhii, sababtoo ah bisadii intay quudisay oo guriga ku haysay maysan dharjin. Intay xariga kasii daysay buri calayhi salaam, banaankan umayna fasixin oo xasharaadkeeda iyo insectiska iyo maysan wixii umaysan fasixin, soo way silcisay. Ninka aad u diiday inuu xaas labaad, saddexaad, afraad guursado, ama adigu aad shahwadiisa uu kugu guto aad diiday oo halkaas aad la gaadhay, qiyaamaha qofkaa dulmi badan anu maanta aan garanayo ma jirto. Maxaa yeelay qof aamin agtaada ku seexday oo kugu kalsoonaaday oo noloshiisa kuu dhiibay inaad heerkaa gaarsiiso, dulmi ka weyn oo qof bini aadama lagu sameeyo macnaha weligeed ma arkan. Adigoo nolosha dhaafeeda ku dhaantay intaad adduunyada ugu dilaysid ciyaalkaada aabahood. Dumarka waagi hore sixir ayaa lagu ogaa ninka in la jaanjaamiyo. Haddii hadda lagu soo daray in la iskiimikeeyo, waa another level weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Warragow, gabdhaha aad guursanaysaan hadduu injinkooda u yahay four cylinder, adna aad tahay V8 aad tahay, war V8 raadso. Gabaray, haddaad V6 tahay, ninkuna uu fulos, nolosha la isma dul saarnaado. Qofkaaga hadduusan ahayn xal buu Ilaahay baneeyey. Bal nabiga calayhi salatu salaam bay gabar u timid, ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan ku noqdo kii hore, kan waxba kama helin." Markaasaa wuxuu ku yiri calayhi salatu salaam: "Kan ha ku dhadhamiyo, kadib baad ku noqon kartaa kii hore." Macnaha xadiis ahaa, qofka kula joogo haddaadan ku qanacsanayn ama uu kaa tan weyn yahay, walaalay, ha silcina, sii daa. Raggana waxaan leeyahay, haddaad isku aragtaan qadiyad noocaas oo kale ah oo idinku oo daftaf badnaa aad soo gaabisaan, ama waadada Qur-aanka aada, waxbaa idinku sameeye, ama dhakhaatiirta aada oo iska warhaya hawshu alamtara waa soo dhaaftay. Salaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad qof aad aamintay oo gogol si nabada kula seexatay, caruurtaada hooyadood ah, inay sidaa kuu gasho oo heer ilay naase kaa soo dhacaan ku gaarsiiso, wax la qiyaasi karo ma aha runtii. Soomaaliyey, ragga Soomaaliyeeda meeshan weliba baaq ugu dirayaa. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed oo weliba kuwiina qurbaha ku nool, Latin America ilaa iyo qaaraddan Yurub dadka ku nool, war taxadirkaaga joogta ha noqdo. Wixii fiidiyogan markaad daawato kadib, attention, attention, is ilaali, noloshaada ilaali. Xaliimo waxa waaye markaan atiraarey way soo dhaaftay, markaan inayna daba jartay go'aansatay Xaliimo. Sidaa darteed difaacaaga ha bato, wax kale ha sameynin, cuntadaada gooni u karso. Maalin maqaayo ma aadi kartid, jeeb xanuun waaye, qarash badanaa kaa baxaayo. Maalin walba cunto maqaayo lama cuni karo, caafimaadka kuma jiro. Marka goonigaaga wax u bisleyso, Maanta laga bilaabo waxaaga walaaqo. Ani wixayga waa walaaqan karaa, ani sida wax loo walaaqdo waa aqaanaa, wixayga waa walaaqanaa. Inkastoo hadda Xaliimo aan la joogin oo guriga Xaliimo oo aniga micnaha ii dhexda aan la joogin, oo aniga hadda walaalayaa la joogaa oo walaalayaalayaa ila joogo, yaa gabdhaha walaalahay ilaa ii daaye, ayaga hadda wax ii walaaqo, kuwaas ani waa ku aamin qabaa, kuwaas wax maiga haleynayaan. Laakiin Xaliimo caadi ah isla joogtiin, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Wixii hadda videogan ka dambeeyo, Xaliimooy, yaa waa la kala shakiyey. Markaan haddii banaasanaga soo ridaysiin, alloo ba-ay ay maraya xisaabtu. Marka Xaliimo, Ilaahay ka baq, ninkaagii hadduu ku anfici waayo iska fur, duurkaaga mardhe. Haddii aad anfici weysin, walaalo, waa ku anfici waaye, duurkaagan kaa maraa. Khiyaanadan daaya, ma fiicno, ragga rag looma jibiyo. Ninaa naasi ka soo ridi, maxaa ka dheeftay ninkaaga? Waayo yaa war ninkaaga laba guursaday aa kaaga dhabaq fiican. Hiblaayo ninkeeda maxay tahay naasihii dumarkuu yeeshay, taasaa kaaga dhabaaq fiican. War Ilaahay ka cabsada. War haweenka Soomaaliyeed wax barta oo diinta u baree, dhankeeda aada, wax kala ogaada, adduunya aakhira kala barta. Horta adduunyadan keliya ha fiirinine, bal aakhirana barta. Bal adduunyo waa ku nooshiin, aakhira maxaa jira sii ogaada. Bal fiitan kusoo gabagantani kulanteen dambe, nabadgelyo.